Maxaa ka ogtahay Maslax? Adiga Maslaxna maxaa isku tihiin?
Waan ku salaamayaa. Su-aasha haddaan ku horeeya, aniga Maslax waxaan isku nahay, Maslax aniga waxaan nahay ilma adeer nahay.
Si mataqaanaa kalsooni ku dheer tahay, magacaada bulshada u sheeg ee kalsooni isgeli, ma fahantay?
Codka wax yar kor u qaad si nadiif
Waxay kor u qaad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan bulshada u sheego.
Hadda ma maqashaa? Hadda okay miya?
Hadda okay waa.
Kaamirada laga yaabaa inay meel ka dul saaran tahay qaybta codka.
Hadda si fiican aa lii maqlaa, soo maha?
Si fiican, haa.
Aad iyo aad. Magacayga aniga waxaa la dhahaa Zaariyinkey, waxaan ahay reer Nairobi, maasha Allah tabaaraka Allah. Intii i garanaysa way i garanaysaa, inta kalena waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Soomaali Maxamed aad baa idin salaamaya, fanaankeyga waan salaamayaa, adna waan ku salaamayaa. Salaan kadib waxaan ku soconaynaa qisada wiilkan, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Qisada waxaa jirto qayb hooyadiis ay ogtahay ay noo soo warisay iyo qayb iyada loo wariyey oo halkan ka dhacday aysan maaragtay isla joogin. Qaybta u horeysa haddii aan ku bilaabo, waa isaga iyo Sucaad.
Codkii weli dadka ka cawanayaan wax yar waxaa u malaysaa.
Ha. Problemka codka waa, I don't know how.
Inta maa si ahee geedkan.
Ma taqaanaa mobilka meel muu saaran yahay?
Mar nadiifoo noqonaa, marna ma aragtaa wuxuu noqonaa wax yar shucaac camal.
Waxaa samaysaa, mataqaanaa mobilka, mataqaanaa afadaal xataa gacantaada ku qaba mobilka. Waxaa laga yaabaa.
Saan intaa u qabsatid, annaka camal saa u haysano, Sahro isku aadeen. Sahro UK is famous, waa reer Nairobi business.
Waxaa waa dhibaatada, waxaa waaye mobilka mataqaanaa dhulku yaallo waaye.
Haye, hadda okay miya marka gacantaan ku qabtay?
Great.
Nadiif, nadiif, nadiif.
Perfect.
Adigu wiilka isku aadiye marka.
Haa, marka okay miya?
Tooshkan si fiican okay waa hadda, haa.
Yes, bravo.
Aad iyo aad. Qisada qaybta hore aan ku soconaya, si fiican aa lii maqlaa, soo maha?
Nice.
Haa, qaybta u horeyso haddaan ku soconno, nalka noo daayade saaxiib yaal, maxaa khaldan?
Diyaar waa.
Qaybta u horeyso haddii aan ku soconno, waxaa iisoo warisay hooyadiis, insha Allah biidni Illahi alkariim. Haddii ay macquul noqoto xataa inaan soo qabano, isku dayna hooyada oo si life ay maaragtay maxaa la dhahay ay noogu sheegto.
Ay joogto waxaa samaystaan isoo qabta, akoonkiisa hooya ugu qoran, hooya ugu qoran. Waxaa samaystaan hooyadiisa haddaa aragtaan isoo qabta.
Qisadaan ku soconaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Qisada qaybta u horeysa, wiilkan Maslaxaa la dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maslax Aadan baa la dhahaa. Waa wiil da'yar, saad ujeedaan, duruuf unbaa haysa, ma fahanteen? Wiil da'yar oo qurux badan waaye. Hooyadiis waxay dhashay isaga iyo wiil kale oo walaalkiis oo Cabdiqaadir la dhaho iyo gabar, saddexdaas ayay haysataa oo awlaad ay ka nacdaa. Wiilkan iyo hooyadiis waxay u hayaameen dalka Sacuudiga markii ay dhibaatooyin fara badan Soomaalida ay maaragtay maxaa la dhahay ay ku dhacday. Waxay aadeen Sacuudiga. Wiilkan wuxuu ka shaqayn jiray Sacuudiga, Carab ayuu gaari u wadi jiray. Wiil qurux badan buu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaasuu ka shaqayn jiray, saxaraha ayuu gaari ku wadi jiray. Nin firfircoon buu ahaa. Aabihiis baana wuxuu soo baray makaaniga iyo gawaarida sida maaragtay maxaa la dhahay loo sameeyo, markii laga soo tago in uu ahaa darawal buuxo. Carabtaas ayuu gaariga uu u wadi jiray. Waxaa dhacay sug Maslax. Waxaa dhacday marka meeshaas asagoo jooga oo shaqaysta oo qurux badan oo gabdhaha ay ku tartamaan, siday hooyadiis noo sheegtay, Maslax meeyey isagoo lagu hayo ayay gabadhan isbarteen, way isguursadeen, aroos buu u dhigay, guri kale xiran buu u dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaasay ku aqalgaleen, shaqadiisana sidii ayuu usii watay. Waxaa dhacday in ay isku afgarteen gabadha in ay baxdo oo ayada ay boos loo gado, oo lacagtii asaga uu shaqaynayo oo la aruurinayo boos looga gaday. Markii loo gaday booskii, gabadhii ay baxday. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid markay saas u baxday, wiilkan asagoo gaarigii wado.
Sahro, adaa ku wata, raali ahaaw. Qisada ma aragtaa? Codkaaga waxaa dhan si nadiifa loo maqlaya, si fiicana loo fahmaya, laakiin wax yar hadalka mataqaanaa noo taaka taakee si oo
Hadalka ha bobsiinin. Anaga Soomaaliya nahay oo si degan wax u fahnaa.
Ha, wax yar si mataqaanaa ha hadalka si ay dadka clear ugu fahmaan.
Hadalka si dadka clear ugu fahmaan ee taariikhdiisa in asaga hooyadiis keligiis dhashay, in oo mataqaanaa si degan mataqaanaa fastiga naga daa, si degan oo mataqaanaa clear inaan u fahno. Waa mahadsan tahay, thank you.
Waxay dhashay isagiyo wiil kale oo la dhaho Cabdulqaadir iyo hal gabara.
Markii ay dhibaatooyinka ku dhaceen, Soomaali Maxamed nin walba meel buu aaday. Ilaa ay hadda Soomaali qaxdaa waa ogtihiin oo nin walba uu maaragtay meeshii life uu ku helaayo uu u cararaa. Waxay u hayaameen oo ay aadeen Sacuudi Carabiya. Markii ay Sacuudi aadeen, maamada iyo labadeeda wiil iyo gabadha, labada wiilna Wajeer bay ku wadatay, halkaanay joogeen Kenya, iyadaa wadatay, halkaasay la aaday. Waxaa dhacday waxaa
Codkii baa
Haddana codka
dhacday.
Haa.
Codkayga ma maqlayaa?
Sidii hadda markaa kula hadlaya. Okay, kusoo celi.
Haa, waxaa dhacday Sacuudigay u guureen Maslax Cabdulqaadir iyo hooyadiis iyo walaashii. Sacuudigay u guureen. Sacuudiga markay aadeen, Maslax aabihiisa wuxuu baray markuu yaraa makaaniga gawaarida sida loo furo iyo maaragtay maxaa la dhahaye darawalnimada wuu yaqaanay. Sacuudiga wuxuu ka helay shaqo. Shaqo markuu ka helay, shaqaduu helay waxay ahayd darawalnimo. Wuxuu wadaayay gaari ayuu saxaraha ku wadaayay, ma fahantay? Marka waxaa dhacday meeshaas bay iskala qabsadeen. Wuu shaqaysanaya wiilkan, wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aada u qurux badan oo shaqaysta. Kadib waxay isbarteen gabadhan Sucaad ah oo xaaskiisa ahayd. Waxaa dhacday marka in gabadhii uu aroostay oo reerkooda laga doontay oo aabaheed loo diray maaragtay maxaa la dhahaye lacag. Sidaasna sidii gabar Soomaaliyeed loo dooni jiray oo loo guursan jiray ayaa loo guursaday. Intaa kadib markuu arooskii dhacay oo ay is arooseen oo shaqadii ay u socotay oo laisku faraxsanaa, waxaa dhacday in ay isku afgarteen in ay Sucaad baxdo oo boos loo gado oo lacagtii isaga uu shaqaynayay loogu gaday boos. Markii booskii loo gaday, waxay aaday Sucaad meesha la dhaho Canada. Wiilkan maalin maalmaha kamid ah, waa Maslax, maalin maalmaha ka mid ah asaga oo gaarigii wada ayaa wiilkan lasoo tarxiilay oo Sacuudi Carabiya soo qabatay.
Sax.
Markii la tarxiilay oo dib loo soo celiyey, gabadhiina ay baxday oo Canada aaday oo wiilkaana la soo celiyey, ayaa waxaa dhacday ninkan Maslax aabihiis wuxuu deganaa Wajeer. Waxaa la joogay markaas oo yimid wiilka walaalkiisa la joogay, Cabdiqaadir. Museygii wuu dhintay, Allaha u raxma. Intuusan dhimanin ka hor oo uu noolaa oo wiilkaana lasoo tarxiilay, waa sida hooyada ay ii sheegtay, Sucaad way soo hadashay. Waxay tiri, "Ninkan waxaan rabaa in laiga furo, ma rabo." Aabihiisa la soo hadashay, waxay tiri, "Adeer Aadanow, wiilkan ha laiga furo." Waxaa dhacday in uu yiraahdo museygii, Allaha u raxmee, dee aniga idinma kala furi kariyo, idinka haddaad isku garataan, yani isku afgarataan waa goonideeda, laakiin aniga yani reer duman reer dhisan ma duminaayo dhahay museyga, ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa dhacday asagay la hadasho, asagana waa diiday, ma ku furaayo dhahay. Museygii wuu xanuunsanaaba markaas, bitacbaan buuba ahaaba, markiiba wuu xanuunsanaa, wuu dhintay, Allaha u raxmo. Wiil yaroo marka la joogo walaalkiis ah oo asagana maaragtay maxaa la dhahay meesha joogaa jiro oo xanuunsaday markii museyga uu dhintay. Wiilkaas meel baa lagu xareeyey oo maaragtay maxaa la dhahay cilaaj ah. Wiilkan oo fiican markaas, laakiin weli jugtii ay ku jirto, macnaha dhibaatadii, yani isla hadalkii ay ku jirto, ayaa waxaa dhacday in wiilkii kale uu meesha kasoo saaray uu yimaado. Aabihiina wuu dhintay, hooyadii maaragtay maxaa la dhahay ismaysan haynin oo dee wuu kasoo tegey. Meeshaasi horta xanuunka uu ka bilowday wiilkii oo maaragtay Sucaad wuxuu tiri, "Walaal, waa sida maamada ay ii sheegtay, aniga ina adeerkay baan u dacwoonayaa, aniga yani ha igu tashanin, ha sugin, cidda igu salaam, maca salaamo." Wiil kale ayay u dacwootay dhacda maamada, ma fahantay? Oo gabadha ay adeer yihiin.
Okay, meesha asag U dacwoon lahayd wiil kaloo ina adeerkeed yaa tuuray.
Way dhacday. War bal soo qabta, meel fiicanay maraysay qisada.
Ilma adeerayaal, yaa tuuray?
Sug, isdeji, dibaa loo soo qabanaya. Sug, sug, sug.
Yaa soo qaban kara hadda? Ilaahana lah, yaa soo qaban? Waxaa sameynaa dayaxo gastiga dhanaa xiraya, kow dheh. Sug, dayaxo wax gastiga dhanaa xiraya, labadiina keliya idin soo qabanaya, gastiga dhanaa xiraya. Tag dayaxo adne.
Caadi waa, caadi waa, caadi waa, caadi waa.
Warniyow raalli, warniyow raalli ahaada. Ubax ma diri kari, maxaa waaye, wax ma sariifi kari, coins ma la sariifi kari ciwaankan.
Waa gartay. May, dhimala, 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 gabadh igu dhiib marka.
Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada.
Xaasha kullaa, gabadh igu dhib, gabadh igu dhib, gabadh igu dhib. Waxaad okay waaye.
Sheekada xalaalisa u leedahay daati waa iga qasteen. Hebel tuur, hebel tuur, hebel tuur.
Sug Maslaxa.
Hadda okay, hadda haddaad degto 10 mar haddaad degto waa kusoo qaban karaa hadda clean waaye.
Haye waaye, I hope dadka caawa saan yani u buuxaan saan inay noo caawiyaan oo rabaan inay dhegeystaan, yani inay caawiyaan Maslaxa.
Insha Allah.
Waxaa dhacday, waxaan ku dhahay, sheekada waxaa maraynay Sucaado oo baxday, wiilkan lacagtuu shaqeeyey ku baxday. Haa, halkaasay noo marayso maha. Haa, waxaa dhacday markii ay is arooseen oo everything uu dhammaaday oo maaragtay maxaa la dhahay reerkii lagu baraaray ay noqdeen oo ninkaana shaqadiisii uu wato oo maaragtay maxaa la dhahay Maslax sugde uu ka shaqaynayo maaragtay maxaa la dhahay shaqadiisii ayaa waxay isku afgarteen in ay ayada baxdo.
Hasbas.
Maslaxa sugno aboo wadi sug wax yar sug.
Haya baa diyaar wada.
In ay maaragtay maxaa la dhahay iyada ay baxdo. Waxaa la aruuriyey lacag ninkan mushaarkiisii ah oo maaragtay maxaa la dhahay gaarigii uu waday, gaari oo wuxuu waday ee Carabta leedahay oo gaariga geelka lagu raacayo ah, ma fahantay, oo lacag fiican uu ku qaadanayay. Waxaa dhacday markii la aruuriyey lacagtii gabadhii ayaa boos loogu gaday. Waa sida ay iisoo warisay hooyadiis macaan. Waa lasoo celiyey. Sucaad wiilkan booskii ay u xaraysay, waxbay xaraysay baa layiri. Wixii ay u xaraysay waxay tiri waxaan ku bedelay ina adeerkay, wiil aan ilma adeernahay ayaan ku bedelay. Maslaxow xaafadda igu salaan, warqadaydiina waan rabaa. Aabihii Aadan oo loo yaqaano Aadan Garma Qaate, reer Wajeer oo dhan way yaqaanaan. Soomaaliyana waa laga yaqaanay oo wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeyn jiray oo sarkaal ah. Iga fur bay ku tiri adeer, ha i furo wiilkan. Adeerna wuxuu yiri Allaha u raxmee, de anigu idinma kala furaye, waa inaad idinka maaragtay maxaa la dhahaa adkeysaan, anigu ma kaa furaayo dhahay, ma fahantay. Ninkaana wuu is adkeeyey, wuxuu dhahay kuma furaayo. Halkaas markay sheekada marayso oo ay gabadhii go'aan ku gaadhay booska inay qof kala geliso oo ninkan maaragtay maxaa la dhahay ay yacni tiraahday xaafadda igu salaan oo booskii ay qof kala gelisay, ayuu wiilkan xanuunkiisa bilaabmay. Museygii wuu xanuunsanaa, wuu dhintay. Xaaladii way adkaatay. Wiilkan wuu isla hadlay. Meeshii waa laga soo tarxiilay, lacagtii uu shaqeynaya iyadaa ku baxday, booskiina qof kale ku bixisay. Waxaa dhacday marka wiilkan inuu xanuunsado oo uu isla hadlo. Hooyadiisna waxay ahayd qof waayeel ah. Meelahaas bay u maaragtay maxaa la dhahaa hayaanto oo qaxootigaas yacni Falastiin meel u jirta 2 sac bay joogtaa hooyadeed, wadanka Falastiin oo jugta Falastiin markay dhacaysa laga maqlay joogtaa. Magaceed meesha Jordan meel la dhahay joogtaa.
Jordan.
Waxaa dhacday marka wiilkan in maaragtay uu isla hadlay. Wajeer buu joogay, marna wuxuu aadayay Dhoobley, marna meelahan uu socsoconayay. Markuu xanuunsaday, aabihiisna uu dhintay, hooyadiisna ay tagtay, wiilkii walaalkiis ahaa oo labeeyey, laba wiil iyo hal gabar keliya maamada ay ilmo ka dhashay, wiilkiina uu xanuunsan yahay, labadoodaba isla xanuunsan yihiin. Wax ehela oo maaragtay garab siiyana ma aysan helin. Wax Soomaaliya oo garab siiya maysan helin. Waxaa dhacday meesha la dhaho Wajeer, dadkan meesha ku jira way garanayaan Wajeer iyo meesha hadda aan caawa joogno oo Ifo la dhaho, Ifo refugee camp, yacni inta mayl, inta kilomitira isku jiraan dadka way garanayaan. Meeshaas ilaa ay Ifo lugu ku imaada ninkan, ma fahantay? Qof kasta wuu dakhraayay, qof kasta wax buu ku dhufanayay. Yacni dee qofkaas iska maaragtay sidii videoga ugu horreeya aan kasoo duubay sidii uu ahaa waa ujeedeen, ma fahantay? Saasuu ahaa. Meeshaan lugu ku imaaday. Kaaraa loo gooyey labadoodaba oo kaarka qaxootiga ah, sidii Cabdulqaadir oo walaalkiisa oo labadoodaba ay xanuunsan yihiin. Meel aysan lug ku marin malaha, meelayna soconin malaha, ilaa Kismaayo, ilaa iyo maaragtay maxaa la dhahay Dhoobley, ilaa iyo qaxootiyaasha. Marka sidii ayay talo fare kaga haaday. Waxaa kale oo dhacday oo aan rabaa inaan meeshaan ka sheego, gabadha la dhaho Sucaad way ila soo xiriirtay aniga maanta. Waxay igu tiraahday, message bay iisoo qortay. Waxaan ku yiri walaal macaan, aniga waa la idulmaaya iyo wax noocaas. Waxaan ku yiraahday lambarkayga qaado, aan iswareysana, aan ku dhageysana sida hooyo aan u dhageysana meesha qisada ay ka dhacaysay iyo lacagta aad ku baxday. Yacni Sucaado waxaa la sheegay in meeshaas ay joogtay, shaqaynayninna, wax shaqo aysan haynin, lacagna way ku baxday.
Marka inaan yani su-aalo weydiiyaan rabo oo dhaho, walaal macaan, yani maaragtay, maxaa la dhahay, goormaa kala dhamaateen, suu kugu furay ninkan, yani maskaxdiisa waa lagu darsamay, museygiiga u dhintay, Allah u raxmo, u diiday inuu kaa furo, see yani weygeed u martay, waxyaalo badan inaan weydiiyo waan rabay. Mana raba ayada laftirkeeda in lagu khaldamo de waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin waxay igu tiri Sucaade, maya maya, kuma ma ku siinayo nambarkeyga, Zahra waa iduubaysaa igu tiraada, ma rabi, waa iduubaysaa Saar UK, ma kula hadlaayo igu tiri, because waxaan rabay ayadana codkeeda bal in la dhegeysto xataa. Waxay i dhahday marka, maxaa la dhahaye, wax dad uu leeyahay malaha, haddaa dad u noqonaysin camal waa caawinaysin, caawiya, aniga inaan waxba yeelin isagaaba afkiisa igu sheegaayo tiri. Intaasaan Sucaadna oo qoraal ah aan isdhaafsanay aniga ayada. Hadda iyo dan wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil qurux badan. Soomaali Maxamed, dadka meeshaan saaran waxaan ka codsanaynaa wiilkan weliba wax yar unbuu u baahan yahay. Haddii loo geeyo ninkan la dhaho Dr. Xabeeb, waxaa laga yaabaa in uu caafimaado oo
Dhididkiisa iyo hiriqiisii oo dhan bay la carartay, iyadoo weliba xeragiisa wadato. Wax
Ku soco, fiiri, wiilka marka xanuunka xilliguu ku bilaabmay noo sheeg.
Ninkaa dhamaystay, sugma dhamaystay.
Wuu dhamaystay wiilka, ku socoeedo.
Waxaan baryayaa Soomaali weyn, aan u diraya baaqa aan u diraya wuxuu yahay, aniga waddan fog baan joogaan, qaxooti ku ahay, waxaan ku jiraa qaxooti yaa sidaa noqona, Ilaahay baa og geeri iyo nolol, laakiin Ilaahay baa ii hay. Caruurta haar baa ii dilay oo baa ii dishay, beerkaa ilulanay, lugihii waa i xanuunayaan, waan kasii daray, lugihii awalba i xanuunayay way iiga sii dareen. 8 sanaan meesha joogaa, sanadka cusub baa 8 ii ah. Waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn, hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baana oo weliba qaranka Soomaaliya u shaqayn jirtay, police military baan ahaa oo qaranka Soomaaliya u shaqayn jirtay, aabbahoodna police military u ahaa. Waxaan ka codsanayaa dad qaranka usoo jajabaan ahan usoo shaqaynaye, waxaan ka codsanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, Soomaali dhammaanteedba waxaan ku codsanayaa Ilaahay inuu xafdiyo, uu Ilaahay balaayada ka xijaabo, oo Ilaahay dadka qurbaha joogo iyo dadka dibadda joogabo waxaan ka codsanayaa oon u diraya baaq aad u fog oon yareen aan u dirayaa inay wiilashaa yaryaroo ubaxa soo baxay ee soo koraya oo waddankooda u shaqaysan lahaa. Waa farsamo yaqaan, waa darawal, wax walbay yaqaanaan, ciil iyo wax la'aan baa haysa. Waxaan rabaa in la ii garab istaago, way jirayiin, xarun la iigu xareeyo, haye naaga la iigu dhiso, wax walba la iigu sameeyo markay bogsadaan. Labadaa wiil waa Maslax Aadan Nuunow Xaashi iyo Cabdiqaadir Nuunow Xaashi oo halgamaa dhashay, halgamaa aabbahood iyo hooyadoodba. Dowladda Soomaaliya u shaqaynaya Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabaa in wax la iigu qabto, la ii garab istaago, la ii kala harin. Soomaali weyney, waan oynayaa maanta, ani habeen hurda, maalin ma hoydo, oohin baa i dishay, cunto igama degto haddaan idin dhaho maad cunto ma cuna walaal, biyo igama degaan, cunto igama degto, risiq igama dego, oohin baan ku jiraani. Ma garateen?
Waa garanay.
Ha la ii kaco wiilasha, ha la ii garab istaago.
Waa mahadsantaha hooyo, thank you very much. Insha Allah waxaa waaye caawana si qurux badan aan u samayn doonaa.
Laakiin inaan leefka galaan rabaa, leefka, leefka, leefka maxaa la iigu diiday? Leefka inaan galaan rabaa.
Lifeka waaye waxaa ka dhex hadlaysid, lifeka waaye 50 iyo
Yani muuqaal baan rabaa, muuqaal, muuqaal.
Muuqaalkaaga inaad soo geshid maad rabtaa?
Xitaa dad i yaqaanaa wax tari lahaa wiilasha, muuqaalka waa lay arki lahaa.
Hadda Soomaali weyn.
Kula joogaa marka.
Maamada codsigeeda maadaama la maqla jabro, maamada isaga gabagabay dan aan galnay.
Qoran ani TikTok.
Hooyo macaana ugu qoran Jabra wuu hayaa hadda si wax loo soo qabtaba lama garanayo.
Jabrow.
Maxay tahay?
Ubax hooyo macaan, ubax hooyo macaan.
Aniga Ideji ayada soo qaba, saaxiib.
Ubax.
Waaya, haye.
That is Sakariya, dejiyo, soo qabo.
Maxaa ugu qoran ubax hooyo macaan? Waxaa samaysaa dadka moderatorka ah ila raadiya ubax hooyo macaan, ubax hooyo macaan ila raadiya, ubax hooyo macaan. Wallahi maamada, wallahi billahi taala, maasha Allah.
Ubaxa la soo diro sidiisa loo soo qabto.
Ha, ubax ma taqaana maamada? So what should I do?
Ah, haddii kale gastiga xireen.
Gabar baa la joogto soo qabanaysa dhahay, soo qabo. Gabar baa soo qabanaysa TikTok, maxaa dhahay?
Gastigu wuu xiran yahay, lama soo qaban karo. Already saacadda naga dhacaysaa, dhib ma lahan. Waxaa gastigu wuu xiran yahay, lama soo qaban karo. 54 qof dhexdooda mataqaana lagama raadin karo qof.
Haye, ku soco marka. Information ma looga baahan yahay? Ma wacaa, ma ku celiyaa marka?
Iska daa hooyo, dhib ma leh. Codsigeeda way gudbisay, waa la maqlay. Soomaali waa wixii laga hadli rabay oo muhiimadda ahaa way ka hadashay. Hadda waxaa waa muhiimadda in ma aragtaa wiilasha la caawiyo.
Hadda already waxaa loo baahan yahay neo Gareeqaano soo bax bal bis hadalkadaa ku wadatay.
Haa, ninka la Jabrow, waa mahadsan tahay, brother. Ummadda Soomaaliyeed arrintan ka kacdana aaday u mahadsan yihiin. Muhiimadda aan rabaa kaliya waxa weeye accountkan bay ku qoran tahay Mo Faarax, yaa iska leh?
Saaxiib Garyaqaano, animi ka sorto.
Maya walaalle.
Maslaxo u qamay hala hadlay bal wiilka.
Maana TikTok Fernandes aan yarka oo muuqaalaha oo hooyo soo sameeyo waaya. Xasan Cabdi qoran Fernandes aan TikTok.
Okay, micnihii waxaa la rabaa kulley dee waxaan ka hadlayaa waxa weeye maamada kulley waxaan ka dareemayaa haddii caawimaad noqotay, dee garab istaag noqotay, inay macnaha ogaato ayaan dareemayaa wax walba oo meesha jiro. Marka akoonkan waxaa la rabaa Soomaalida dhibka jiraa oo inta badan soo laabto waxa weeye qof baa la caawinayaa, markii la caawiyo hadhowtii war baa kasoo laabta. Soo ma rabno in dadkiina waqti bixiyaan, hadhowtiina wixii war kasoo laabtaan. So waxaan u baahannahay wax kastoo laga caawinayo wiilka in ay ku dhacaan gacan sayfa oo maamadu ay amartay.
Hadda niyow maamada lagu celinaa. Maamada horta inta ma joogto, way maqan tahay. Wiilashaana ani iyo Saari UK maxaa la ani gabadhana soo gudbin, ma fahanti? Wiilashaana wixii loo aruurin horta dadka dhan waa markhaati, waa loo hayni. Aniga gabadhana mas-uulka, iyadana waa la heshiinaa. Hadday dhahdo Xasan iyo gabadhan mas-uulka ma aha, qofka mas-uul u noqday keensani. Laakiin sidaan isku ogeen oo ballanta ay ahayd, hooya wiilasha in adi iyo gabadhaasa mas-uulka ah, adii gabadhaasa nala xisaabtan wixii Soomaaliya u aruurso, saasaa la isku ogaay.
Garyaqaano, may maqlaysaa?
Wac wac. Aniga waa lakas abto in badan dad caawiyo, waa lakas dacdo nur shata mara wax isla caawiyo.
Iigaadi, garyaqaano, may maqlaysaa?
Maxaa Sakariye?
Mar hadday dee dayaxo abti u kaadi, mar hadday maamadu leedahay lifeka maxaa la iigu diiday, anigii baa soo fadhiisanayo, waa inaad dad reer magaalina noqotaan. Marka maamada ha la soo qabto, ayadana ha loogu aruuriyo waxa la aruurinayo. Anigu sidaan aaminsanahay, waayo kiisas badan oo aanu caawinay baa dib u soo laabtay, lees xiray, wiil loo xiray, hooyadii loo maamadii dib loo xiray, waa laysku rafaaday. Marka mar hadday maamadii idin tiri aniga lifeka maxaa la iigu diiday, ma laysoo qabto, anaa soo fadhiisanaye, dee sabab maba jirtaba aad wixii usii
Neo Zakiyow, Neo Zakiyow, ee sababta jirtaan kuu sheegaya, maamada ha la waco.
Meesha ku jira hadhow maamada meel qaxootiga ku jirta ayaa lacagta u bixinaya.
Sababta jira waxay tahay maamada qaxootiga jirtaa, inaad qaxootiga ku jirtaa maamada akoonka maamada ay kasoo galayso waxaa iskale gabar ay
Inuu safe yahay yaa hubo.
Okay, maya, maamada ha la waco, asagaana ka mas-uula, waa saxa tiraahda, hana loogu diro, waa intaaba.
Ha la wac maamada, ha la wac maamada, ha lii wac marka. Sahro.
Way soo wada hadlayaan, ayagaa soo wada hadlaya, ukaadi.
Waa wacaabo.
Ha, maamada noo wac, maamada noo wac. Qofka ee mataqaanaa mas-uuliyadda saaranaysa mataqaanaa ogaano say bulshadana u qancaan. Sahro.
Zakariya Oji, miyay maqashaa walaalow?
Maamada hal mar.
Horta wiilkan, maamadan horta waxay joogtaa meesha, maxay ahayd magaceeda?
George, George.
Jordanay maamadan joogtaa. Labadan wiil ma ujeedaa? Wajeer lugtay kasoo qaadeen bay halkaa horta ku yimaadeen. Labadan wiil waxaa waaye reer Cabdilla, waa niman waasguuleeda, ma fahanta? Videoga aniga halkaasaan ugu qabtay. Wiilkaana baxgari maa taadi wiilkan oo TikTok muhaa Faarax miya? Muhaa adiga miya?
TikTok ana iska dhacooliyana.
Wiilkan maamada ii sheegtay, waxay igu tiri Muhaa Faarax waa nin cawliyahana. Wiilkan kale oo Xasana oo uu ninka la dhaho Jabra uu la soo xiriiray oo anna uu ila soo xiriirayna waa Bahgari.
Marka maamadii waxay igu tiri, "Sahro, wiilka adaa ugu xiga, aniga reer Warfaayaan ahay, waa inaad adaana kasoo qaaday videogu." Way igu oyday. Ani gaariyaan kasoo qaatay gurigayga Nairobi saaka, ma fahantay? Maamada marka waxaa la rabaa haddii xataa la helayo, fiiri, qof yacni waxaan dhahay naadi u xiga oo ugaas guuleed ah oo wiilashan yacni qabta, aniga aan isku xigno, laakiin aniga dumaraana waxba kama qaban kara. Aniga just aniga waxaan samayn karaa teleefonkayga haddii wax lagu soo diro safe asagoo ah inaan wax ugu daro mooyaane, anoon waxba ka dhimin baan qof ku wareejin karaa, laakiin ana hal xaboo kaniini ah ma siin karo. Waajibkana waan gutay oo maaragtay maxaa la dhahay maamada ereyga yacni waan qaadi waaya, adaa dad ugu xigoo macaa wiilashaan ka xiga inta gaari soo qaataan halkaan imaaday. Marka waxaad samaysaa adiga laftirkaaga mas-uuliyaddiisa qaad. Zakariya Oji waa Kenyana waa taqaanaa, waa
Maya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi abti. Dayax u kaadi, dayax u kaadi abti. Walaal, horta maya, aniga gabadha waa garanayaa already, ayagoon hadlin oon qabiilkooda sheegin baa informationkooda oo dhan luuqa la iigu soo diray, reer ahaan iyo familkoodaba. Mar haddii gabadhu aynan ciwaankeeda ahayn, hadda gabadha ale gabadh reer Warfaayaan ahay, haddii ciwaankeeda
Ani ciwaankayga, abow, aan kaa dhex gala, ani ciwaankayga waxba kama soo bixin karo, waddankayga ma jooga, ani Kenyaan joogaa, bankigayga waxba ma kasoo bixin karo ciwaankayga.
intaa intaa aan idhaahdo huno Inaadeer intaa aan dhaho, mar haddii adiga ciwaankaaga maanta hadday tahay, annagaa qaadi karna mas-uuliyaddeeda, anaa damaanadeeda qaadi karo. Maadaama adiga ciwaankaagii aada wadanin, waxa keliya ee loogu diri kara ciwaankan wax waa in maamada la waco oo ay dee dayaxo abti maamuud taabatid. Waa ku keenaya hadalka. Fiiri, waa hadalkii baa soo noqonaya. Waxa keliya ee ciwaanka wiilkan wax loogu diri karo, annagu waanu ogeyn wiilal ogaadeena oo weliba maamooyin reerkaa caawinayo ogaadeena, oo markii dambena ay dib u soo xireen, layfaf lasoo kala furtay, dhibaata naga soo qabsatay. Adiga haddaa hadda right now tahay, anaa ka mas-uula, waa lagugu dirayaa ciwaankaaga hadduu yahay, maadaama uunan ahayn hadalka maamada wiilka dhashay unbaa dee ciwaankan lagu aamini karaa oo wax loogu diri karaa, walaal.
Waa maamada.
Maamada teleefonka wuxuu u qaban lahaa mataqaanaa, waxaan dhahay inta soo ful gastiga inaa lasoo qabtaan rabaa, that's why ay u qabanayn teleefonka, way iska xirta WhatsApp.
Jabro, waxay la tahay mataqaanaa
Waa runtaa Zakariya, waxaan mataqaanaa maamada u sheegay aniga abowow Zakariya ma maaragtay maxaa la dhahaye ma aniga akaunkayga waxba kama bixin kara, ma fahantay?
Sahra, abaa,
Oo yacni akaunkayga aniga in isticmaalo ma samayn karo, ma garatay?
Abaa, hal Wax yar sug, abaa Sahra, raali ahaa. Jabro, waxay la tahay lacagtan haddiiba wixii gift ah mataqaanaa in lagu wareejiyo qof aanan la og yahay oo sumcadiisa ilaashanayo oo aan lacagta u baahnayn, ama adiga ciwaankaa lagu diro oo dadkaa lacagta u dirto, adiga inteena famouska ah oo aanan lacagna u baahnayn oo aan lacag islaameedna u baahnayn, oo si toosa akoonadooda active-ka ay yihiin oo shaqeeyaan oo maaragtaa si toosa ugu nadiifin karo maaragtaa oo lagu kalsoonaan karo in lagu diro. Oo laakiin wiilkaas hadda xitaa sida kale haddii loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa akoonkiisa limitka inuusan gaarsiisnayn maalintii in $1000 ama $500 inaan laga bixin karin, ma fahamtid? Marka fikirkayga waa haddii oo bahalkii ama adiga maaragtaa Jabra si toosa lagugu diro.
Nio aniga nio aniga mas-uuliyadda waa qaadi karaa, laakiin waxaa ka horeysa inay hooyada ama wiilka hooyadiis inay amarto kasoko, laakiin qof kale mas-uuliyadiis kuma qaadi karo.
Hal mar hadalkaadaysi aniga adigoo mahadsan. Waxaan qabaa maadaama Sakariye uu naga xogaalsan yahay.
Gariiqaanow.
Hal mar inaad iriiso, maadaama Sakariya uu nin naga xog og uu yahay, macnaha meeshii iyo deegaankii iyo sida xaalku yahay, gabadhana uu yaqaano wiilka caawinaysa, lacagtana uu bixi karo. Aniga waxaan qabaa haddii maamada akoonkeeda aan wax lagu shubi karin in Sakariye wax loogu diro, Sakariyana markaas uu gacan la hubo oo wiilka caawinaysa uu ku diro lacagtaas.